Gaadiidkan iyo ciidankii saarnaa waa 11 gaari oo noocyada kala gedisan oo hubka wata, gaadiid fara badan oo aan qaran maahane munaasabana leh. Waxaan galabtay munaasabaddan gaadiidkan iyo ciidan 500 oo askari ah ku wareejinaynaa ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga iyo mudnaanta taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan qaranka qaybihiisa kala gedisan, annagoo ah mas'uuliyiintii iyo wasiiradii degmada Xeraale iyo senataradii iyo xildhibaanadoodii. Ku soo dhowaada, ra'iisul wasaare iyo wafdigaaga. Insha Allahu tacaala ciidankan iyo hubkan inay qaran noqdaan, xuquuqdii degmadaani ay lahaydna la helo, difaaca iyo amniga iyo sakuuradka degmadaanu ay leedahay xilkeedana uu la wareego qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha wakiilkiisii ah. Annaga intii aan ku meel simi karnay waa ku meel sinnay. Insha Allahu tacaala wixii wanaag ahaa oo aan lahaynna waa wareejinay. Xifdiga iyo ammaanka iyo mas'uuliyadda iyo kaabayaashii dowladnimadana qarankan ka sugaynaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay galabtay mas'uuliyiinta intaan leego uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha qaranka inay noo yimaadaan. Waxaana ku wareejinaynaa, sida wasiirkuba uu sheegay, gaadiidkaas noocyada kala duwan leh oo qayb ka mida aan maanta qabaa'il Soomaaliyeed oo haystaa uusan jirin, oo ay ka mid yihiin beebayaashu ama gaadiidka gaashaaman. Waxaanu ku wareejinaynaa qaranka Soomaaliyeed, waxaanu ku wareejinaynaa wasiirada dowladda, waxaanu ku wareejinaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaanu codsanaynaa amnigayaga iyo xifdigayaga iyo wanaaggayaga iyo nabadayada in dowladdu la wareegto, waxa aan hayno oo hubana ay nagala wareegto. Wabilaahi towfiiq.
Annagoo hubkaas haysanaa dhibaato badan noo timid. Hubkaan marka waxaan isaga difaacaynay cid kasta oo cadow ahoo na soo hajoonta. Waxaan dowladda ugu wareejinaynaa dowladdu inay amnigayaga ay ballan qaado baan ugu wareejinaynaa. Ilaahay baa ballanqaadka leh. Waxaa weeye raggayagii iyo hubkayagii labadiiba dowladdan galabta ku wareejinay, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo wasiirada la socdaan ku wareejinay. Waxaanan ugu wareejinay dowladda. Ilaahay baan amni ka rabnaa, laakiin dowladdan markaan kabacdeed amni ka rabnaa. Raggii iyo hubkiina waan ku wareejinay.
Aad iyo aad u qiimo badan. Waa farxad in ra'iisul wasaarihii waddanka iyo wasiiradiisii iyo ciidankiisii oo isla socdo inay nagu soo booqdaan magaaladii Xeraale. Haddana waxaa farxad kaleeta ii ah macnaha dowladnimada haddii aan fahamsanahay in aan waxayni oo dhan aanu gacanta u gelinay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amniga iyo ragga kaleeto la wada socdo. Taasna farxad kaleeto ayay noo tahay. Waxaa keliya aanu sheegaynaa waxay tahay, aanu codsanaynaa mar kaleeto, ra'iisul wasaare, Ilaah ka sokow adiga iyo dowladdaada ayaa mas'uul ka ah ammaanka waddanka kan, adaanu kuu dhiibnay.